Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysaro ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Sheekooyinka maanta aad u xiisa badan Premier League haddii la fiiriyo ama gudaha Ingiriiska, City horyaalka la tagana leeyahay. Sidoo kale Talyaaniga markii la fiirshay, Milaneska ayagana waxay dabcan qaadeen tilaabo ku aadan in horyaalka usoo carfaya gacanta ay ku dhigi rabaan. Gudaha Spain ciwaanka la hadala waxay tahay kulankii Madrid derby, inkastoo iska qabooba, haddana Atletico Madrid guusha ay gaareen top four ay ku xaqiijin karaan, iyo sheekooyin kaloo xiisa badanaa jiraan. Waxaan dabcan xalay ka sheekeynay barnaamijyan ugu dambeeyey Ingiriiskan Arsenal afraadooda xaqiijisteen oo aan laga xigin. Sidoo kale tan City horyaalka Liverpool ee dheen quusta meeshaasaa noo joogto. Waan u laaban doonaa Premier League, laakiin aan ka bilaawna Italian Serie A-da iyo xalay gelinka dambe markay Milaneska ciyaareen waxay booqdeen Bentegodi Stadium. Ciyaar dhib badneed oo kooxda Hellas Verona ay wajaheen Milan oo pressure badan saaran yahay, hogaanka hal dhibic kaga qabatay Inter Milan. Sidoo kale markii la fiirshana ee Verona booqdeen ayaa haddana gool looga sii naxsaday, laakiin ciyaarta waxaa dhacday weji kale yeelatay, sababtoo Sandro Tonali, wiilka u dabaaldegaa sanad gurihiisa 22aad, ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Rafael Leao laba caawin sameeyey, goolna wuu dhaliyay. Saa darteed maanta jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin Milan waxaa bilowday caraftina usoo carfo horyaalka. Waxay leeyihiin raashinka hadda waa kare, wax yaraa dabka ka dhiman leeyahay. Markuu alaal markuu raashinka kusoo carfane, waxaa dhiman keliya waxay tahay dabcan serviceka in lagu keeno, saxanka lagu soo shubo raashinka si ay u cuntid. Marka Milaneska waxaa leeyahay cuntadii waa kariyeen, caraftiina waa bilaabatay. Horyaalka waxaa ka xigaa keliya leeyahay labada kulan haatan u harsan afar dhibcood inay gacanta ku dhigaan. Saa darteed jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport oo magaalada Milan kasoo baxa maanta waxay Milan u reebtay Milan. Waxaan ka wadnaa qaabka ay dabcan kooxdan u amaanayaan iyo sidoo kale horyaalka inay leeyihiin wuu galbaday, oo waxay dhaheen dabcan Stefano Pioli iyo kooxdiisa dareenkooda xakamayaan, keliya waxaa ka xigtay ka dhawaajiyeen inay afar dhibcood la imaadaan labada kulan horyaalka u harsan. Sidaa darteed waxay dhaheen waxaa bilaabatay caraftii isku wadaataha, iyo sidoo kale waxay dhaheen barafuunkii Milan usoo carfaya horyaalka, hadduu ahaan lahay carafta barafuunka labiska dareeska lagu qaata ama carafta raashinka, marba haddii kusoo gaarto wax dhiman malaha. Sidoo kalena waxay dhaheen Milaneska xamaasadii xala muujiyeen innaba caadi maha. Waxay ku sameeyeen comeback kooxda Verona, laba goolo shabaqa gaar Sandro Tonali, laba caawina Rafael Leao ayaa sameeyey. Sidoo kale tan Alessandro Florenzi ayaa shabaqa gaaray, Rafael Leao shabaqa ma uusan gaarin. Dabcan waxaan ognahay Florenzi inuu kulankan soo gabagabeeyay. Rossoneri haatan laba dhibcood hoggaan kaga hayan dariskooda Inter Milan. Macalin Stefano Pioli wuxuu dhahay waxaan jecel fara badan u qabaa ciyaartoyda, waxaan u mahad celinaa ka dhawaajiyay taageerayaasha. Wuxuu dhahay wax yar noo dhiman ka dhawaajiyay diilinta orodkan ku guuleysan leen aan dhammaystirno. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen caawa kulan dhexmari doona Fiorentina iyo Roma oo isku haystaan tartanka Yurub. Viola u tartamaysa inay Euro Conference League gaaraan iyo Roma u tartamaa Europa League inay ku dhamaystaan booska lagu aadi karo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Coppa Italia finalkiisa oo 11-ka bishan la ciyaarayo ama Arbacada, ayadoo dabcan Inter Milan macalinkeeda ninkan lagu magacaabo Simone Inzaghi uu sugayo Alessandro Bastoni si uu kulankan qayb kaga noqdo, maadaama Joker ay soo gaartay. Inzaghi wuxuu leeyahay Bastoni waa laga maarmaan inuu kulankan ciyaaro, halka Juventus ayagana ay wakiilan doona ninka lagu magacaabo Dybala oo doonaya kooxiisa inuu sii macsalaamo ku filan, maadaama ninkan Juventus uu ka tagay, wuxuu rabaa koobka inuu u qaado. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport oo dabcan kasoo baxay dhankaasi Roma, ayagana waxay dhaheen hands on the Scudetto, Milan horyaalka gacmahay ku dhigeen, hala siiyay ka dhawaajeen kadib markii Verona ay kasoo badiyeen 3 gool hal. Hadda waxay jaraa'idkan leeyihiin 180 daqiiqo keliya Milan ka xigto inay horyaal ku guuleystaan. Waxaana ugu dambeeyay sanadii 2011. Laba dhibcood hogaanka waxay kagaan Inter Milan. Toddobaadka dambena San Siro waxaa soo booqan doonta Atalanta. Interna waxay safar u aadaan kooxda Cagliari oo ka cararaysa ku laabashada heerka labaad. Sidoo kale tana macalin Stefano Pioli waxaa leeyahay markii ugu horeysay horyaal ma qaadi doono ama koob ma qaadi doono, asigoo in ka badan 20 sano kusoo jira dhanka managementiga macalinimada. Wuxuuna macalinkan u mahad celiyey Rafael Leao iyo Sandro Tonali xalay wacdaraha ay dhigeen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Salernitana oo xal iska lumiyeen chance ay kaga badin kareen Cagliari si ay kaga badbaadaan si mucjiso ku dhahan ku laabashada heerka labaad, laakiin daqiiqadii 99aad ayaa barbare ay galeen. Sidoo kaletana kooxda Venezia weli waa nool yihiin kadib markii xalay ama shalay 4-3 ay kaga badiyeen kooxda Bologna. Tuttosport markii aan fidhino, ayagana waxay mar koowaad ku bilaabeen ka hadleen Max Allegri oo dheen Allegri Juventus wuu kala qaybiyey, laakiin wuxuu rabaa hadda inuu isku keeno, sababta macalinkan wixii laga filaya taageerayaasha way ka heli waayeen ku aadan horyaal inuu qaado ama Champions League qeybaha ugu dambeeya uu soo gaaro. Laakiin macalinkan waxaa le haddii uu dabcan u suura gasho inuu ku guuleysto Coppa Italia, taageerayaashii ka tageen dib ay ugu soo laaban karaan, maamulkana kalsooni badan ay siin karaan. Xagaagan waxaa le suuqa lacaga ku gal waa la siin doonaa. Marka Coppa Italia Juventus maanta u dagaalamayso waa iska xal adduunyo. Shalan waxay aan jirta horyaalka intay duubtaan ayay Coppa Italia isaga baashaali jireen. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leynay ka hadleen AC Milan. Waxay dhaheen Rafael Leao, Sandro Tonali haystaan, cid kale dabcan ka cabsanayaan male, hawada sare marayaan, isku wadaatiina gacanta ugu jira. Verona comeback ku sameeyeen oo saddex goolyaal ayay kaga badiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Milan Stefano Pioli oo qiiraysan xilli leeyahay dabcan Pioli waxaa la joogaa waqtigii uu farxi lahay oo loo dabcan loo caleema saari lahaa markii ugu horeysay waayihiisa macalinimo inuu koob muhiim ku guuleysto. Intaasaan Serie A-da kaga gudbaynaa. Aragtidiina ka dhiibta, Milan ma sii siinaa horyaalka mise waxaan sugnaa lixda U harsan inay afar dhibcood ka mid qaataan si dabcan isku wadata ugu guuleystaan. Bal markaana English Premier League tagno. Ciwaanada kooxda Man City askale xalan ka sheekeen inay 5-0 ku raquuseen kooxda Newcastle. Liverpool dheer raalli ahaada, qorshayaashiina kale iska raadsada, Champions League iyo FA Cup qaraabkiina waa badan yahay, meelo kale ka qaraabta. Ciwaanada maanta Guardiola qaadanaya wuxuu dhahay dadka Ingiriiska oo idil, wuxuu dhahay kooxaha iyo kuwa ciyaaraha ka fallada iyo taageerayaashaba, wuxuu dhahay horyaalka Liverpool la rabeen, laakiin wuxuu dhahay aniga midaas diido ka dhawaaji. Pep wuxuu dhahay waxaan fahmi waayo, dhahay horyaalka annaga hogaaminaynu, dhahay waxaa barbardhac gasho Liverpool, dhahay haddana qof kasta wuxuu leeyahay Liverpool horyaalka way lumisay, Liverpool kana ku dhacday, Liverpool waa niyo jabtay. Wuxuu dhahay annaga horyaalka hogaaminayno, annagana gacanta ku haystan, annagana difaacayna. Marka wuxuu dhahay qof kastoo raba Liverpool horyaalka inay qaado, Liverpool wuxuu dhahay wax gacanta ugu jira ma lahan, annagoo maanta gacanta noogu jira horyaalka. Sidaa darteed marka Klopp wuxuu ku digtaan dhahay Guardiola, Jurgen Klopp asigana shalayta dhahay tacsi nooma taale, aan isku diyaarino kulamada kale iyo koobab kale noo harsan. Klopp marka wuxuu leeyahay Guardiola horyaalka asaab isii, wuxuu horyaal gacan kuguma jiro, horyaalka anaha wato dhahay. Saddex dhibcoodna hadda waa laga sareeyaa Liverpool, afar goolna farqiga goolasha waa la dheeryahay, min saddex kulanna waa harsan tahay. Pep oo dabcan saddex kulan u harsan tahay, saddex dhibcoodna haysto, way adag tahay, unlikely waa in horyaalkaas Manchester laga soo celsho. Marka odaga waqtigii ku haboonaad ayuu ku naqas baxay Liverpool iyo qof kastoo Liverpool afarey koob inay qaado. Wuxuu leeyahay quadruple cup warkiis ma jiro ka dhawaajiyo. Qofkii raban horyaalka City inay Liverpool qaado, wuxuu dhahay horyaalka dada hogaaminaya, cidda hogaaminaysa lagala wareegay, markaas Liverpool haddii ay qaadi karto waa la arki karaa ka dhawaajiyey. Ciwaanada gossip markii aan firino gudaha Ingiriiska jiro iyo sidoo kale sheekooyin kale waxaan soo qaadan karnaa. Coverskan inta badan waxaaba ku xardhanbo City iyo damaashaadkay sameeyeen iyo kooxdan aan loo geli karin oo dabcan la Steel Kings of the Castle ayaga ah. Haddii Yurub laga soo saaray kooxdan marnabo ma yeeleyso. Dabcan waxay sameeyeen in Premier League ay difaacan doonaan. Sidoo kale tan waxaa jira aydada ka muuqdaan gabdhaha Chelsea oo ayagana hat-trick sameeyeen, 3 sano isku xigta waxay qaadeen horyaalka, waa record cusub, weligeed ma aysan ka dhicin. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda markii la fiirsho Everton oo guul qaali ay gaareen oo inay ka badbaadaan ku laabasho heerka laba u dagaalamayaan, iyo Arsenal kaalinta afraad dabcan sii xirat ayaa jira aydada ka muuqdaan. Qodobka gossipka ciwaanka ugu horeeya markii aan firin waxaa qaadanaya Haaland. Maanta waa Isniin, waa maalintuu go'aan gaari lahaa. Shabakada caanka ee The Sun oo gudaha Ingiriis ka soo baxaan iyo The Bild ama Bild oo ka soo baxaan gudaha Jarmalka waxay leeyihiin maanta gelinka dambe 21 jirkan waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo halkuu aadi doono, waxayna u badantay inuu ku biiraa kooxda Man City, ayadoo ciyaaryahankan Borussia Dortmund ay bedelkiisa soo qaateen, waxayna gacanta kusoo dhigeen Karim Adeyemi oo ayagana Dortmund ay ku dhawaaqeen inay kasoo qaateen kooxda Salzburg. Dhinaca kale kooxda Liverpool ayaa looga haray loolanka lagu jira Aurelien Tchouameni oo 22 jira, sida haatan Marca ay daabaceyso iyo Metro, waxayna kala xaajoonayaan kooxda Monaco inay hoos u dhigaan qiimaha wiilkan ay ku dooneen oo gaaray ilaa 70 milyan oo euro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka Arsenal ayaa la sheegay weli inaysan ka quusan qaabkay ku heleen Lautaro Martinez. Haddii ay kaalinta afraad ku dhamaystaan, waxay aaminsan 24 jirka inay heli karaan, inkastoo Inter Milan ay diidan tahay ciyaaraanka inay fasaxaan, sida Gazzetta dello Sport iyo Football London ay daabaceen. Dhinaca kale Arsenal, Chelsea, Man United dhammaantood niyadjab ay la kulmeen kadib markii kooxda Leipzig ay qaadatay go'aan ku aadane Christopher Nkunku, 24 jire, inay hal xilli ciyaareed kale sii ceshtaan, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 15 milyan oo pound inay ku wareejiyaan kooxda RB Leipzig siday kaga soo qaataan Australian khadka dhexe kaga ciyaar lagu magacaabo Konrad Laimer, oo sidoo kale baadigoob ugu jiraan kooxaha ay ka mid yihiin Arsenal, Man United iyo Liverpool, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay journalista caanka ah. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka David Beckham, legendiga Manchester United kuweyn, wuxuu dabcan sheegay ama social media uu ka sheegay inuu jeclaan lahay in ninka lagu magacaabo CR7 kooxda uu sii joogo xilli ciyaareedka nagu soo folla, sida haatan Talk Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo qodobada qayb ka soo qaadan karnaa tababarihii hore ama ciyaaryaankii hore qadka dhexe kaga ciyaari jiray xulka Holland ee lagu magacaabo Fred Rutten oo dhawaanaan kusoo bixi kaaliyo aad iyo aad u wanaagsan. Waxa wuxuu shaaca ka qaaday inuu iska diiday la shaqeynta Erik ten Hag oo Manchester United qabanaya, wuxuuna ka doortay ku laabashada PSV Eindhoven, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Antoine Brugge oo 27 jir oo Jack khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Hellas Verona waxaa haatan ku tartamaysa qaadashadiisa kooxda Spurs, inkastoo qaar ka mid ah kooxaha Serie A Talyaaniga Bundesliga ay tartan kala kulmayaan, sida Inside Football ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa macalinkii hore ee kooxaha Chelsea, Spurs waa Andres Villas-Boas, waxaa lagu wadaa xulka Morocco inuu qabto. Haddii ay taasi dhacdana Hakim Ziyech xulka Morocco isaga fadhiistay ayaa dib ugu soo laaban doona, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Bal marka aan tagno gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro Isbaanishka? Dabcan kulankii Madrid derby xala xiise wuu lahayo, Atletico Madrid guul u baahan si ay dabcan kaalinta afraad ugu dhamaystaan. Real horyaalka way qaadeen, laakiin gudaha garoonka markii la gala Marca waxay leeyihiin kooxdii bandhiga fiicneed oo guusha u baahnada guusha hees waana Atletico Madrid oo 1-0 ku badiyay. Ciyaartana waxaa go'aamiyey Yannick Carrasco. Shabakada Marca haatan waxay leeyihiin Simeone iyo kooxdiisa dabcan markii la fiirsho top 4 ka cid ka xigta ma lahan, oo haatan lix dhibcood waxay ka sarayaan kooxda Real Betis. Horyaalkan waxaa ka harsan qadar saddex kulana ka harsan. Macalin Simeone wuxuu yidhahday guushan aan gaarnay micnaha ay sameynayso waxay tahay inaan ku dhameysan karna ayuu ka dhawaajiyey kaalinta afraad, inkastoo macalinkan uu leeyahay weli waxaan u baahan inaan sii dagaalano. Sidoo kaleetana jaraa'idada dabcan Isbaanishka markii la fiiriyay weli waxaa ka muuqanaya wiilkii tenniska qaaday ee Isbaanishka oo baryaan aad iyo aadka loo bumbuuninayo.
Haddii aan fiirno shabakada caanka Sport, waxa ayagan soo qaateen qodob ku aadane Alcaraz baryahan iska soo baxo, wiil yar oo Spanish oo 20 sana ana gaaray, mucjiso ka sameynaya ciyaaraha tenniska ayay coverka siiyeen kadib markay week endigan koob uu qaaday. Kadibna waxay ka hadleen ninka lagu magacaabo Lewandowski oo la aaminsay inuu doorto kooxda Barcelona, laakiin toddobaadkan waa toddobaad xasaasi. Lewandowski 24 saac ka hor wuxuu la dabaaldegay kooxda FC Bayern Munchen oo markii 10aad la guddoonsiiyey gaashaanka Bundesliga Jarmalka. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuusan mustaqbalkiisa waxba iska bedelin oo go-aankiisa u yahay kubiritaanka Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kale Mundo Deportivo markii aan fiirnay, ayagana waxay coverka siiyeen wiilka Alcaraz oo dabcan mucjiso sameeyay kadib markuu guuleystay dabcan tartanka mid kamid tartamada tenniska. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wiilkan waa mucjiso. Rafael Nadal haddii 20 sano Spain ay haysteen, hadda ninkii bedela waa heleen, dabcan lagu magacaabo Alcaraz. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Ansu Fati soo laabashadiisa waa waqti aad iyo aad u habboon. Macana Shaafin wuxuu sheegay bilowga toddobaadkan gool ku dhashay wiilkan uu gool muhiim ahay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin wiilkan Barcelona inta ka dhima horyaalka si taxadir ku dhahan u ciyaari doona afarta kulan, ayadoo macana Shaafi uu qabo sanadka dambe inuu noqon doono hogaamiyaha koowaad ee kooxda Barcelona. Ugu dambeyntii shabakada AS waxaa ka muuqda coverka dabaaldega wiilka lagu magacaabo Alcaraz iyo koobka uu qaada tenniska. Iyo sidoo kale waxay soo qaateen Atletico Madrid oo xala guul muhiima gaareen. Carrasco goolka u dhashan waxay ka caawisay kooxda Simeone inay kaalinta afraad si fiican u xirteen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.